Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaan, kusoo dhow warbaahinta Mustaqbal. Magacayga waa Cabdishakuur.
Cabdishakuur, aad umahadsantahay, waa kuu mahad celinaya adiga iyo warbaahinta Mustaqbal. Jaaniskan aa galabta isiiseen aadaan u faraxsanahay, waana dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiga intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Galmudug. Sida dad badan ay ka warqabaan, 1dii bishan Ahlu Sunna waxay la wareegtay magaalada Gurceel. Muddo markii ay haysay kadib, dagaal ayaa ka dhacay magaaladaas. 3 cisho ayuu socday, iyadoo maalnimadii Arbacada Ahlu Sunna ay isaga baxday magaalada Gurceel. Kadibna waxaa la wareegay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa qaabkay uga baxeen oo kale Ahlu Sunna iyo la wareegistaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad umahadsan tahay. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibkii ka dhacay meeshaas, laga soo bilaabo Bohol ilaa wixii Gurceel ka dhacay, shacabkii iyo dadkii ay gaareen dhammaan, intii dhimatay oo saxaab igu qaaliya wada ahay, oon weliba in badan waqti soo wada qaadanay, in Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Wax aad looga xumaada ayay ahayd in intaasu ay maanta xilligan lagu jiro 2021-ga ay dhacaan. Ka shakhsi ahaan marka aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta aniga waxaan ahay xildhibaan dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. Amniga iyo siyaasadda Galmudugna waxaa wax laga weydiinayaa xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynuhu. Aragtida iyo go'aamada la qaadanayo iyo qaabka wax loo maaraynayo mas-uuliyadda ayaga iskale. Annagu waxaan leenahay inaan kor joogtayno iyo inaan hadhow qaladaadka ka yimid aan ku samayno. Haddii qalad ka yimidna aan dee eedeynteedii iyo ninka la yidhaahdo aan dhaliishi soo jeedino, haddii ay wanaagsaneedna aan bogaadin samayno. Tillaabooyinkaas dhacay waxa qof reer Galmudug ay ku faraxsanayd inaba hala ekaatee ma ahayn. Anugu shakhsi ahaan waxaan arkaya nasiib darro dhacday oo reer Galmudug boog aad weyn u ah ku ah, weliba khaasatan dagaaladii dambe oo Gurceel ka dhacay. Gurceel oo aan ognahay inay tahay magaalooyinka Galmudug uu dadka badan ah, oo aan ognahay oo aan aaminsannahay dhaqaalaha Galmudug ka yimaada localka ah, local ahaan Galmudug looga helaa 45%, 46% ka badan oo degmada Gurceel ka soo baxo, oo aan ognahay 25,000 oo qoys ka badan inay degan yihiin, oo si kale haddii loo yidhaahdo 120,000 oo qoys wax ka badan, 120,000 oo qofood wax ka badan ay ku nool yihiin, in maanta lagu kor diriro nasiib darre aad u weyn ay ahayd, oo dhiig ku kor daato oo lagu kor ruux jibaado aaday nasiib darre aad u weyn ay ahayd. Haddii ay jirto in la huri waayo xataa in la diriro, waxay ahayd si ka baxsan magaalada oo ninka la yidhahdo aan magaalada gudaheeda lagu diririn ay ahayd in loo diriro. Waxaan rabaa inaan dareenkayga u muujiyo shacabka reer Gurceel, khaasatan inaan dhacdadii meeshaas ka dhacdayna aynan ahayn wax lagu farxo, wax lagu faraxsan yahana aynan ahayn. Annaga ka baarlamaan ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaa jirtaa marar badan oon isku daynay in wixii haddii la baaji kara la baajiyo, laakiin dee ninaan adeerkay oo qaraabanaha waxaa laga sheegay hadda ka hor sheekhahay laba qabiiloo midna asaga uu ka dhashay midna deris la ahaayena meel isku qabtay. Marka nin wadaad oo aaya wuxuu maagay cimaamada ku dhex bibiyo oo la dirir oo cel dagaal kala celi. Intuu cimamadii bibinaya labadii qabiil waa dirireen, dad badanaa dhintay. Marka waa weysiistay oo salaada tukada, wuxuu Ilaah waxaan kaaga toobad keenayaa qadartaada aan maagnay, gacanta u dhig. Innagu dee waxaan maagaynay ma saxneed mase ma saxnayn maxaan waxaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan maagaynay cala aqal dhiigga dadkaas daadanayana inuu badbaado, magaaladaas maanta burbur ku dhacana inay ka badbaado, laakiin ma ayna dhicin. Galmudug hadda inay tahay system jira aanan loo baahnayn ama aan la ogolaa karin in midnimadiisa iyo jiritaankiisa wax loo dhibo, intaas waa isku wada raacsanahay. Laakiin maaraynta marka laga hadlayo, see waxaan loo maareeya marka laga hadlayo, dadku aaraada iyo afkaarta way ku kala aragti duwanaa karaan, way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa og tahay, inkastoo caafimaadka laga dheereeyo, marka shuruucda laga hadlayo qofka dhakhtarka marka laga hadlayo, inta badan dhakhaatiirtu waxay dhahaan qofka waxaa laga ilaaliyaa qofka uu qaraabada dhow leeyahay, ama hooyo kale ama adeeroo kale ama qofka aabbo kale ah. Dhakhtarka waa laga ilaaliya inuu bariish ka galo. Waxaa looga ilaalinaa laxaw badanaa ka hayo, wuxuu maagayaa siyaabaha qaar u dadaal, waxaa laga yaabaa marka inuu dhibaato geystaa laga yaabaa. Innaga dee Galmudug weliba khaasatan Gurceel oo ilmihii iyo reerihii iyo wixii naga yaalaan, waxaa laga yaabaa iyadoo mararka qaar ay maamulka aragti ka leeyahay Galmudug nuucan iyo nuucan loo maareeyo, laxaw goonihii annaga nagu jiraa mararka qaar uu keeno inaan dhahno warnimayahow saatan si ka dhow in la yeelo iyo saatan in la yeelo ay fiican tahay. Calaa kulli xaal, annaga dadaalkii annagu aan samaynay kolley dee Ilahay waxaan ka arjeynaa in ajirna laga qoro, laakiin ma una shaqaynin, sidaas unu shaqay waayo.
Waa gartay. Dagaala 3 cisho oo ka socday magaalada Gurceel, dad badanaa ku dhintay, shacabay isugu jireen, askaray ahaayeen, saraakiil aad qaali u ahaa, sidoo kaleeto dagaaladan ku baxay.
Ahlu Sunna way baxday, xaaladdu waa iska caadi, hoggaanka Ahlu Sunna iyo hoggaanka Galmudug waa iska qoslayaan, hooyooyina carruurtooda ku waayey, haween baa xaasaskooda ku waayey, ilmaha waalidkoodii ku waayey. Arrimahan oo kaleeto yani wax dameer xumo oo maamulada soo labada dhinac ma la is dhihi karo, maadaama dad baaba'een haddana way iska kala socdeen micnaha?
Cabdishakuur saxaabad, aad u mahadsan. Horta anoon jeclayn waxyaabaha aan jira ama dee aan in badan si dhiibli gacanta loo geli karinin, haddana meeshaas waxaa ka dhacay wax in badan qulubtanada kusoo laaban doona. 2015-kii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkan Ahlu Sunna dhexdeeda ka dhacay, hadda midaan dhexdeeda ka jira, waxyaaba aniga waxaan ku tilmaami karaa dee aad nasiib darro ay ahaayeen oo dhacaysa laba wiiloo wada dhalatay oo laamiga labadiisa gees iska xabadaynaysa inay dhintaan, inay mararka qaar dee ugu soo hormaro dadka ugu soo hormaro walaalkiisoo meyda markuu soo gudiyay ninkan cadowga hubdilina uu arko walaalkiisoo meyda meesha yaalla. Waxaan tegey isbitaal Digfeer oo aan rag aan saaxiibadii oo dhaawaca ugu tegey. Waxaa yaallaa dad dhaawaca, waxaa ku jira wiil askariya oo aabihiisna uu ka soo jeeda dhinaca kale oo ay dirirtu labadooda dhex marayay. Sidaasoo kale laba wada dhalto walaalaho waa aniga hadda kuu sheegayay. Waxay ahayd waxyaabo oo horta aad waana sababta nagu kalifaysay ayadoo dowladda Galmudug ay aragti ka leedahay meeshaan oo ay u muuqato qaabkii u wajihi lahayd inaan dhahno warnimayo annagu war aan si kala yeelno oo Gurceel waa degmo Galmudug ka tirsan, maamul Galmudug iyo shaqo Galmudug ka socotay. Way adkeed in madaxda Galmudug lagu qanciyo in magaaladaas compromise laga galo. Mararka qaar waxaan ugu dhiiranayna waxay ahayd oo dowrkaas oonan inagu lahayn aan u qaadanayna waxay ahayd waxyaabaha meeshaas ka imaan kara inay waxyaaba aad u fulxun yihiin. Deegaankaasna way saameeydaa, Galmudug keliya maahan, Soomaalina ay ka jirtaa. Hadda meeshaan aan joogno oo kale soonkii dhawaa wixii ka jira waa arkaysa, ayadoo dee waxa la isku hayaa ay yihiin maamul dal ay yihiin, wixii ka dhacay Muqdisho meeshii dalka caasimaddu ahayd oo dadku wada fiirinayeen, wixii ka dhacay habeenna waa arkaysa. Wax dalka kooda sameeya waaye. Aaday u xumeed. Waxaan ka tacsiyeynayaa mar labaad dadkii saaxiibada yahay oo aad saaxiibada aan u ahayn oo qaarkoodna dee aan xoogga dalka u atirsanayn, qaarkoodna ay raggaan si kala saaxiib u nahay ahaayeen oo dhibaatadu gaartay. Aad uga tiraanayo intii dhimatana waxaan rajaynayaa in Ilaahay kab khayr qabo qalo, inta hartana hadda waxaan rajaynayaa in la daba qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo, khaasatan dee magaaladaas weyn oo magaalada Gurceelo oo waxaas ay mar iyo laba iyo saddex mar ka dhaceen, xaq uma lahan inay mar dambe kusoo laabtaan waxyaabaha noocaas oo kale inay ka dhacaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay yiraahdo in la maareeyo. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Galmudug dee inuu hadda ka shaqaynayo inay magaaladii maqaamkeedii iyo maaragtay iyo hagaajinteedii qaybo badan oo ka mid ah in uu wuxuun laga qabto haddii Ilahay yiraahdo.
Waa ku gartay. Waxaa jira iyana leeyahay Galmudug oo kale cashirey tahay inay ka barato wixii dhacay. Tusaale ahaan oo kaleeto le Galmudug waxaa la ogaaday ciidamo isku filan inaysan haysan, waayo Muqdishoa looga daabulayay ciidamo intii dagaaladu ay socdeen. Marka maamul goboleedyada kale loo eego, madaxweynaha Galmudug waxaa la sheegay inuu yahay ninka uga badan maamulada kale inuu Muqdisho joogo ama deegaanada Galmudug uu ka maqnaado. Waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah in ciidamo Galmudug ka tirsanaa ay dhanka Ahlu Sunna noqdeen oo dhinac kale kasoo dagaalamayeen. Wax tala ah maxaa la gudban madaxweynaha Galmudug?
Walaahi niyo horta waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay dhahdaa, waxa Carabta waxay ku dhahdaa adarbatu lati laa taqtuluka tuqawik. Dharbaaxyada hadday kugu dhacdo, haddii aadan markaas u dhimanin, dee waxbaa laga bartaa. Qof walbaa huba culayska soo wajahaya waxaa la rabaa inuu u bedelo, inuu fursad u bedelo asagaa laga rabaa. Waana aaminsanahay dee in maanta ay tahay in laga fakro. Galmudug aniga dee intaan ka ogahay maamul isku filnaan kara ma aha. Dekad iyo aeroboor oo kaargoy ka yimaado oo ku filan iyo deegaano sida loo baahnay canshuurta laga wada qaada ma jirto. Inta aniga aan ogahay, wasaaradda maaliyadda xogta aan ka hayo, dhaqaalaha Galmudug local ahaan ugu yimaadaa running costiga dowladda oo aan mushaaraad ku jirin 25 maalmood, 26 maalmood ay ku filan tahay. Dhaqaalaha Galmudug soo galo dhan marka running costiga maamulka lagu wadaayo oo ama shidaalaadka ama garaamaadka marka lagu wadaayo ee 26 maalmood, 25 maalmood ku filan yihiin. Galmudug dee aniga in badan oo kamid ah maamulkeeda iyo shaqooyinkeeda wax badan aan kusoo dhex jira, wax badan aan ka ogaa karaa. Tabardarro dhaqaale jirta. Tabardarro dhaqaale hadday jirto, tabardarro ciidan waa imaanaysaa. Ciidankan mushaar uu rabaa, dhaqaalo rabaa, wax walba u baahan yahay. Siyaabaha qaar dee anigoon marnaba dee qofku dhaliisha uu leeyahay aanan ka dulqaadi karin, haddana hoggaanka meesha joogaahu wuxuu ku qasban yahay duruufta meesha jirta inuu la noolaado. Waxaan aaminsanahay Galmudug way ku qasban tahay inay dowladda dhexe xiriirkeeda wanaajiso, ayadaa ku qasban.
Sababtuna waxay tahay haddii aynan jirin macaawinaadka iyo kaalmaadka ama laga helayo hay'adaha iyo maaragtay deeq bixiyaasha ama dowladda dhex laga helayo dina jirin, Galmudug iska daa inay mushaar bixiso, iska daa inay ciidan mushaar siiso, iska daa inay dowlado shaqaale kale mushaar siiso, xataa running costigeeda bishii si dhammaystiran uma bixi karto. Taas ayaa qasbaysa marka inay Galmudug dowladda dhexana ka ag dhowaato, ciidamada dowladda dhexe isticmaasho. Waana maamulo badanaa la qabo hadda, keligeed ma ahnin, laakiin waxaan aaminsanahay Galmudug inay u baahan tahay in waqtigan waqti ka adag la gelsho. Waxay u baahan tahay waqtigan waqti ka adag la gelsho. Waxay u baahan tahay dee hal sanana coronavirus soo baabi'iyey, hal sanana doorashooyin iyo waxbaa hawada naga xiray. Hadda waxa iska dhiman waa 2 sano. Waxay u baahan tahay in juhdi la gelsho haddeertan. Wixii dhacayna waxay u baahan yihiin in wax badan laga barto. Dhibaatadana adduunka waa ka dhacdaa, ama Soomaaliya uguma horeyso, meelo badan ay ka dhacdaa. Soomaaliya gudaheeda hadda inta uma horeydo, meelo badan ay dhibaatooyinka noocan oo kale ka dhacayaan. Laakiin dee dhibkii dhacay iyo culayskii dhacay waxay u baahan tahay in fursad loo bedelo. Mas'uuliyaddaasna waxaa iskale hoggaanka Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug shir jaraa'id uu qabtay xaaladdu markay caadi noqotay, wuxuu sheegay siyaasiyiin iyo maamulada qaar oo kaleeto le inay Ahlu Sunna garab siinayeen oo horumarka maamulkiisa ay ka soo horjeedaan. Arrintaas ma la qabtaa?
Aad u mahadsan. Horta aniga markaan indhahayga shakhsiga ku fiiriyo oo shakhsiyadeyda fiiriyo, sidii wax u dhacaayeen iyo saameynta wax u dhacaayeen, aniga hadda ashkhaas aan idhaahdo hebel iyo hebel aa meeshii waxaan iyo waxaan geeyey, ama siyaasiyiin Soomaaliyeed oon idhaahdo hebel iyo hebel aa saatan iyo saatan warkii uga hadlay oo aan aaminsanahay inay dhiiri gelinayeen tiim gooni dhiiri gelinayeen, ima muuqato. Tuhunka dee Galmudug yaallana oon xildhibaanka ahayna waa ka warqabaaho. Waxaan arkaya guddoomiyihii degmada Gaalkacyo dhanka Puntland oo ka hadlayo leh annaga barnaamijkaas kama aanan qayb ahayn. Aniga hadda saameyn toosa igama muuqato, laakiin sida Soomaalida u fakarta markii loo fakarayo, Galmudug waa maamulka laba saddexaad markii Somaliland iyo Puntland laga tago ugu dhulka ugu badan maamula, oo maamulkiisu dhulka ugu badan uu gaaro, oo intaasoo kilomitir laga yaabo 300, 400 oo kilomitir oo la soconaayo oo le oo soo koraya. Dhaqaalaha ugu badan oo Puntland aada oo dekadaheeda aadana wixii Beledweyne xagga ka xiga ayuu ka yimaadaa, oo raashinka ka soo dega iyo xoolaha laga dhoofiyo intaba intay ka yimaadaan. Haddii marka sidii Soomaalida u fakarayo loo fakaro, waxaa la dhihi karaa Puntland waa laga yaabaa inay culays ku noqoto inay Galmudug dhisanto.
Waa gartay. Hadda oo kale maxaa tala siin lahayd Galmudug iyo Ahlu Sunna? Bohol baa la joogaa, wada hadallay waxbaa jiri doonaa la dhahay, waa la isku fahmi weyn kari, waa laga yaabaa inaan la isku fahmin oo dib dagaal loogu dhaco. Wax talooyin oo kale ama wada hadallada samayn doona qodobadaas iyo qodobadaas abaara, wax fariina maxaa u diraysaa?
Inaan intaan ka badan dhiig dambe uusan daadanin. Galmudug oo maanta la cabayo oo cabcab iyo yagleel la isugu keenay oo hadda meel wax laga sii ambaqaadi joogtana, waxaan rajaynayaa inaan maanta aysan isku soo qaadin in dib loo celiyo ama ay burbur intaan ka badan sii gashana. Waa ka codsanaya, waana u rajaynayaa. Waxaan kaloon aaminsanahay bacdamaa hadda wixii dhici lahay dhaceen, hadda meesha la joogo waxaan aaminsanahay inaan tilaab dambe oo dagaal dib loo qaadin. Dad waxgaradaha ku baxay oo intaan soo gaarsiiyey, waxaan rajaynayaa cid walba oo la kaasha leh la kaashade inaysan intaan sii dhaafin waan rajaynayaa. Ilaahayna waa sidaan Ilahay uga barana, waxaan rajaynayaa inaysan culays dambe oo intaan ka dambeeya inuusan nagu soo laaban, waa rajaynaya haddii Ilahay.
Waa gartay. Guraceel oo kale maxaa lagu arkay? Meelo kale la weerari karo kale ama Ahlu Sunna weerari kartay magaalada Guraceel oo kale, ma laga yaabaa inay ama horumar dadku aynan ka warqabin ku soo socdo ama hadda uu ka jirabo dhaqaale iyo waxyaalo dadka aynan ogeen? Guraceel oo kale sababta istiraatiiji u noqotay maxay tahay?
Horta Gurceel waxaan aaminsanahay, aniga dee xilli waxaa jirta aan ka shaqey jiray wasaaradda waxbarashada joogay. Haddeertaan oo kale wasaaradda waxbarashada 17,000 oo arday aa Gurceel waxbarasho ka aada. Dadka ku nool 120,000 aa lagu qiyaasaa. 45% inaan ka yarayn ayaan aaminsanahay dhaqaalaha Galmudug yimaada inuu kastamyada ka yimaado, oo aan ognahay hadday tahay Itoobiya gudaheeda wixii ka yimaada, hadday tahay xuduudda Hirshabeelle aan la leenahay kastama ku yaalla, airboortka magaalada ku yaalla oo kale, suuqa ugu weyn oo ariga ama suuqa ugu weyn oo ganacsiga guud ahaan xoolaha nool oo ku yaalla oo meelo kala duwan laga keeno ayay dhaqaale fiican inay Galmudug soo geliso. Haddii marka qof walba qofku haddii uu ka fakerayo meel baad aad awood ahaan ku dhismi karta raadi, Gurceel way noqonaysaa. Laakiin nasiib darray ahayd, saas in loo fakraa ma ahayn. Gurceel waxay ahayd qolo walba waa ka faa'iidaysan kartay, qolo walba waa ka faa'iidaysan kartay. Ninkii taageero ku leh oo taageerihiisa sugaya inay dhaqaalo uu ka helo u yimaadaan, ilaa uu dhaqaalahaas ka heli karay ahayd. Hadday nabad tahay oo lagu ganacsanayo shaqadu ka socoto, dhaqaalahaas waa laga heli lahay oo uu heli lahay. Ninkii canshuur ka qaadayey ama magaalada maamulayeyna asagana sidoo kale ay la mid ahayd. Marka Ma ahayn in laba in lagu fakaro in Gurceel dagaal ka dhaco. Aad ayay u ahayd arrin optionkaas in la qaato, option aad macnaha wuxuu ahay u hooseeya u ahay. In badanna dadka waxgaradka intooda badanna qolo walba haba ay ka tala bixinaysa, oo ragga magaalada joogay oo hadda lagula diririna lahaa nimayo magaalada ka baxdaan, magaalada dhinac laga maro yaa magaalada lagu diririna, madaxweynaha iyo maamulka Galmudug oo ee mas'uuliyadda Galmudug lagu ogaana lagu dheganaa janjalka intaas lagu dheganaa nimayo magaalada yaan lagu diririn. Waxaa loo lahay waxay ahayd inay magaaladan tahay magaalo istaraatiiji, magaalo istaraatiijiga, inay tahay magaalo dhaqaale leh, inay tahay magaalo kobacsan oo haddana dadka jooga 60% in ka badan ay xoogsatan yihiin, oo qofka uu subaxdii usoo kaco sida quudka habeenka uu quuda lahay oo u shaqaysto maalinka usoo kici jiray. Marka aad ayay u adkayd in meeshaas la qaato in lagu diriro, waana dadka reer Gurceelna waa uga cudur daaranaynaa inaan meeshaas wixii dhacay inay dushooda ka dhacaan aadan u cudur daaranaynaa.
Ugu dambeynta, intana waraysiga soo xiran, wax kugu jira ku darsanayso?
Wallaahi waxaan rabaa inaan ku darsado, Galmudug waa meel iska sensitive, waa meel iska colkeeda iyo shidadeedu ay tiro badan tahay. Marka laga fiiriyo dadka dariska ah, qabaa'ilaadka dariska ah, laba qabiil oo darisa oo 100% nabadgelyo ma jiraan, aanooyin, dekanooyin, dagaal joogtaa. Waxaan kaloo ognahay Shabaabku meesha waktiga ugu badan oo xilligan gelinayo ama dhaqaalaha ugu badan oo ku bixinayo ama ciidankii Shabaab oo ugu tirada badnaa saaka la geynayna waa Galmudug. Laga soo bilaabo xuduudda ay la leedahay Hiiraan, aaggan Coomaad oo col Shabaab joogo, ilaa ma Mudug qaybta ugu shishayda xuduudda ilaa Wisil hadeer difaac looga jiro. Iyo sida Galmudug ay u tabaryar tahay, dhaqaale ahaan u tabaryar tahay, ciidan ahaan u tabaryar tahay marka la fiiriyo, waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug guud ahaan ugu baaqo in loo baahan yahay maanta midnimo iyo in gacmaha la isqabsado iyo inaynan dhicinin dadkii berri ka maalin iska garabsan lahaa shacabka in la diriraan, dadkii berri ka maalin awoodda isaga noqon lahay inay dhismaha Galmudug iyo maskax fayow geliyaan oo dhallinyarada ahay oo saraakiil iyo askar iyo shacab intaba isugu jira, inaan loola celin mar labaad inay diriraan. Dee intaas ayaan rabaa. Talooyinka iyo aaraa'da iyo afkaartana ma ahan inta idaacadda la isugu gudbiyo, dee inta badan systemka iyo mas'uuliyiinta shaqada nagala dhexeydo intooda badan fariimaha in badan oo kamidana waxaan aaminsannahay inay wuxuun ka soo baxaan oo ka yimaadaan. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa laxawga annaga maanta nahayo oo aan isleenahay dadka idaga ka badbaadaan inuu dadkana la wada hayana waan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ah oo aynu la yeelinaynay Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeyfow oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug, si gaara xubnihii kasoo galay dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waan ku mahad celinayna, xildhibaan.
Abshir, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.